Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah 15-ka urur ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan oo iskugu jiray madaxda ururka siyaasiga ee Badbaado iyo asaasayaashii ururkan waxay maanta kulan ballaadhan la qaateen dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo iskugu jiray aqoon-yahano, culimaa udiin iyo waxgarad kale oo ku dhaqan magaalada Boorama. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ururkan Badbaado ayaa kulankooda ku soo bandhigay islamarkaana kaga warramay hadafka iyo siyaasadda ururka Badbaado oo ka mid ah 15-ka urur ee dhowaan laga aasaasay Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Badbaado, Doctor Axmed Aadan Camash Buuxani, oo faahfaahiyey ujeeddada iyo hadafka ururkooga Badbaado, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Haddaba ma cid baa inoo diidan in aynu garaadkeenna iyo caqligeenna iyo nadaafadeenna iyo jacaylkaanu qabno ummadda inaan ku qabanno, inaan u nimaado maa diidaya? Maya, maya. War hooy, adaa joogay, ha baqan, waa lagu baahan yahay, ha baqan, dalkaaga dadkaaga u soo banbax, wax u qabo, waxaad u qaban karta u qabo. Saas awgeed iminka caalamul islaami waa ninka arkay, dabayl baa socota, Rabiic alcarabi oo loo bixiyey, dayrtii carabta loo bixiyey. Waad arkaysaa markii wahabkii ka duulay, dadkii madaxa laga taagnaa ee laga ilaalinayay waa soo wada baxay. Iminka Maraykankii la tartamaya iyo xataa Yuhuuddii baa lawala tacaamulaynaa. Dee cidna colad mu wado Maraykan Yuhuudiya, maxaaba lasku haystaaba? Waxa weeyaan, war dalkayga dadkayga aan nooleeyo, wax nadiifa aan u keeno, ammaano aan u sameeyo, dadkayga aan hagaajiyo. Dee macayb bay leedahay, macayb bay leedahay. Waxaana xaqiiqa ah argagixisada la sheegayo iyo dhibaatada waxaa keenaysa kaa toosan afka marka la qabto. Armaanay ahayn kaa toosan afka markaad qabato, dee markaad afka xidho dhinac uu ka hadluisa yeelan doonaa, laakiin waa in la sii daaya. Anagu waxaan ku baaqaynaa markaasi, war si nabadgelya oo nadiifa ayaan ku baaqaynaa mar kastaba. Waxaan ka hadlaynaa xagga waxaa la yidhaahdo dhaqaalaha markaan taabanayna ku celinaynaa. Waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan ninkii quudkiisa hanta ayaa wuxuu awood u leeyahay qaraarkiisa iyo go'aanka naftiisa inuu hanan karayo. Quudkiisa ninka hanta, man yamlik quutahu yamlik qaraarahu. Waxa weeye qofka ayaa awood u leh, haddii kale waa lagu yeedhin. Kuma jiri karno inaanu weligeen dee nidhaahno kaalmo adduunyo. Iminka xitaa dumarkii iyo carruurtii shacbigaa la baray.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay marti sharaf ay ka mid yihiin culimaaudiinta magaalada Boorama uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waddanka ilmada ka beeya, boodhka ka beeya, bal sicii ruqa ahaayee labana hoos jiidaysa iyo labana maaragtay kor u qaadaysa iyona noqonne, bal dalkiina dhalinyartii kor wada qaada waddanka.
Waxaan lagu boorinaya intaaba fadhida iyo inta maqanba in bal ururo ahaan dib la iskugu noqdo oo se la isku raacraaci karayo la isku raacraaca, se u fududaato, magaranaysaa, hadafka iyo hiigsiga horumarka dalka in bal si kooban looga taliyo.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Badbaado, Axmed Cali Shire, wuxuuna aad ugu dheeraaday sababta loo aasaasay ururkan Badbaado oo ay ka dambeeyaan aqoon-yahano iyo culimaaudiinka ugu waaweyn Somaliland.
Waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo salaadiintii iga horreysay baa sheegtay, waa marag madoonto. Waxaan dhihi lahaa ururka Badbaado wuxuu ku yimi kadib markuu arkay, dareemay dalkan dowladnimadiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa muddadii 20-ka sannadood ahayd waxa uu kaga sugan yahay, dabadeedna ay noqotay inaan loo furin axsaab ku tartanta hoggaanka dalka, laakiin loo furo xisbi badbaadiya ummaddan iyo dalkan. Waxaan isniri, haddii aan ahayn intan aasaastay ee fikirku ka yimi Badbaado, war arrin wuxuu ka bilowdaa qof iyo labo, shacab la qaata, aqoon lagu hoggaamiyo, aragti midaysan, laakiin ma ahayn waxaanu anagu ugu talagalnay inaanu ku tartanno oo meesha ku nimaadno. Waxaa isweydiin leh waxa inaga maqan ma hebello hadday ahayd waa bedelay, hebel walba waa lagu eegay.
Ururka Badbaado ayaa isagoo ah urur siyaasadeed ay aasaaseen xubno iskugu jira culimaaudiin, aqoon-yahano, waana urur loo tiriyay inta badan ay hormuud ka yihiin culimaaudiinka Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Boorama.